Wafdi heer sare ah, islamarkaasina ka socdan beelaha Cumar Jibriil, islamarkaasina ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin, ayaa waxay kormeer ku mareeyeen afartii cisho ugu dambeeyey deegaano ay ka mid yihiin deegaamo dhaca waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta magaalada Caynaba ee caasimada u ah gobolka Saraar. Ugu horeyntiiba wafdigani oo ahaa wafdi aada u culus ayaa waxay isku qaybiyeen inay wacyigeliyaan deegaamada iyo sidoo kale degmooyinka ay degaan iyo gobolada ay degaan beelaha Cumar Jibriil, islamarkaasina ay ka mid tahay bariga Saaxil iyo sidoo kale bariga Burco iyo guud ahaanba gobolka Saraar. Wacyigelintii ugu horeysayna waxay wafdigani ka bilaabeen magaalada Caynaba ee caasimada u ah gobolka Saraar, deegaanka Balli Cumar, Habaraheshay, Kadidiyaal, Ballaadhis, Goljano, degmada Wardaad, Gargureed, Barkada Cali Xirsi, degmada Wadamago iyo sidoo kale deegaamo badan, iyagoona bulshada ku wacyigelinayay inay codkooda siiyaan murashaxa madaxweynenimo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale iyo xisbiga Wadani, uuna gudoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyagoona bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi la qaadanaya kulamo qaadanaya saacado. Sidoo kale waxaa jira wafdi sare oo islamarkaasina uu hogaaminayo xildhibaan Bila Cabdi Ducaale Goox oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad, iyaguna wacyigelin ka wada Guban iyo sidoo kale Gowraar iyo bariga Saaxil. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dee waa tii weligeedba la wadi jiradoo doorashaa timi. Waxaa Habar Jeclo isugu biya shubatay sida u badan tahay xusbiga Waddani. Sidaa darteed waxaanu idin soo gaadhsiinay farriin ka diyaargarow shacabka ku nool Balle Cumar iyo nawaaxidiisa in loo diyaargaroobo oo dee ciddii Waddaniya ay kaarhkeeda diyaarsato oo soo diyaargarowdo oo codka ilaaliso oo ku hubsato xusbiga Waddani yaanu wargelintayadu ahayd.
Iga horreeyey sheegay, waxaannu ka soconnaa xusbiga Waddani. Waxaannu isugu jiraa siyaasiyiin, xildhibaanadii baarlamaanka, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaannu u kala baxnay jiido badan, ilaa xeebta, ilaa Guban, ilaa Saraar, ilaa Cayn, intaaba waannu maraynaa. Raggii kale waxay u baxeen jiidaha kale. Halkan waxaan ugu soo baxnay saddexdaa gaadhi iyo inta saaran ayaannu eeradan ugu soo baxnay. Fariin qudha, laba fariimood baannu idiin sidnaa. Mid waa idinka mahad celinaynaa sida aa halkan u joogtaan ee cadowga oo isaga ilaalinaysaan ee difaaca ugu jirtaan ee ugu busaaradooteen ee ugu dhabar adeegteen ee aanan waxba idinku darsanay, waxba idiin ogeyn. Aad iyo aad iyo aad baa raggiina halka jooga mahadsantiin weeye. Ta siyaasadda markaannu idinka sheekayno, waxaa ogeydeen iyadoo dhulka Kulmiye haysto oo madaxweynuhu Kulmiye yahay oo ciidanka qaranka adeeba ku yahay ay Kulmiye yihiin oo aanu anagu Kulmiye nahay baa ogeydeen. Isbeddel baa dhacay, isbeddel siyaasadeed baa dhacay, kala wareeg baa dhacay. Waa daawataan tiifiyada iyo saxaafadda.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo, idinkuna guulaysta.
Waxaanu nahay waftidaa ka soconaysaa xusbiga Waddani. Sida cuqaasha hore sheegtay, dee waxa la yidhi arag, waxa la yidhi war indhaa dhaama. Dee TV-ga waa daawatino, saa ladin sheegay weeye arrintu. Xusbiga Waddani baanu ka soconaynaa. Waxa weeye hawshu halkaasay maraysaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Ciidanka qaranka si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Mudnaan bay mudan yihiin in la ogaado ciidanka iyo ka shacabkaba iyo bulshada kale taageerta ay ku yani ku tiirsan yihiinba.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu balligan Balli Cumar aad u camiran, dadweynaha faraha badan ee reer Somaliland ee barhkoodna hore u deganaayeen, badhna ay difaaca qaranka Somaliland ee jiiddan ay u yimaadeen ay ku nool yihiin, inaannu maanta halka idinku soo booqanno, aanu wixii xog aynu isdhaafsan karno aynu isdhaafsanno.
Arrintaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo intii halkan ka hadashaba hadalka si fiican oo wanaagsan oo kooban bay ku soo gebagabeeyeen. Hadafkaan u soconin odayaasha iskaga daba maray. Muhiimadduna sidaa la sheegay waxaa weeye, waxaa suuragala sanadkii 2017-kii in inta halkan joogta magacay doonaba ha sheegatee inay markaa ahaayeen Kulmiye. Maantana waxaad aragtaan dadku aqlabiyaddoodu ama majooritigoodu ama mudnaantoodu ama badnaantoodu inay yihiin xisbiga Waddani. Waxa weeye dadku intaa waxbay qiimeynayaan, caqli bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, qiimayn bay leeyihiin. Waxa laga hadlayana waa siyaasad. Hadday noqoto horumar, hadday noqoto wixii lagu ballamay, hadday noqoto wixii Somaliland xukuumadda garhwadeenka uu ka ahaa odayga hadda joogay wakhtigiisu uu gabaabsiga yahay, wixii loo igmaday in la qiimeeyay ahayd. Waxaan filayaa dadka halkan jooga iyo majority intooda badan dadka reer Somaliland hankii iyo wixii laga filayey xisbigaas runtii waa lagu hungoobay. Anigu 22 sano ayaan ku jiray xisbiga golihiisa dhexe iyo siyaasaddiisaba, xisbiga Kulmiye raggii wax ka dhisana waana. Markaan arkay meel madhan inuu taagan yahay siyaasaddii iyo wixii la rabay in dalka Somaliland lagu dhaqo ama lagu hoggaamiyena ay runtii ay burburtay ama ay faashil ku dhowaatay ama ay fashilantaba, runtii waxaan door biday in meesha badbaadada Somaliland ay ka socoto oo hadda dadku u badan yahay oo ah xisbiga Waddani inaynu siyaasaddeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo muruqeenna aynu ku biirinno.
Afkii tuulada Kelidiyaal, cuqaasha xildhibaanku hoggaaminayo ee Cumar Jibriil ee ka socota xusbiga Waddani iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada Kelidiyaal. Soo dhowaynta kadib waxaan u gudbayaa reer Kelidiyaal iyo taageeradiisa ama shucuurtiisa. Xildhibaan iyo cuqaal, waxaan idin leeyahay reer Kelidiyaal Waddani weeye, weligiibana Waddani buu ahaa. Xusbiga Waddani reer Kelidiyaal wuula dhasha.
Cumarna waa idinku yimi maanta. Markaa labada codya idin seegin, halkaa hore u marin jirteen yaaan xisaabtu idinka qaldamin. Qofku wuxuu odhanaya haddaanu garanayn calaamadda xisbiga Waddani, labadaba igu calaamadii ayuu odhanaya. Xisbiga Waddani labadaba, musharaxa iyo xisbigaba igu calaamadii.
Dadkan waa dadkaygiioo wallaahi farxad qaaliya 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 baan faraxsanaa. Dadkaagoo mabda'aad doonaysa iyo taladaad doonaysa kuugu helanoo kuugu soo baxayoo sacabka kuu tumayaa waa nasiibada waaweyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, ilaahayna ha idinka saaysiiyo, annaguna waa idinka mahad celinaa. Farxad dabadeed intaasi laydiin sheegay baa horta muctulku waa intaa. Geela marka loo heesayo waxa la yidhaha nina dhalashuu kuugu dhaadhacay, nina dhuunuu kuugu dhacay. Inagu maanta horta marka hore Cumar dee xisbi walba maanta ka horow xisbi walba taageero iyobuu ku lahaa iyo cod, laakiin maanta waxaa la ogaaday wax aan haytoy dalkuna ka maarmayn dadkuna ka maarmayn ayaa la ogaaday. Sababtaasaa isu keentay Cumar iyo Somaliland oo dhan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhowaynta aad ilaa shalay nala soo hadlayseen ilaa doraad ee aanu annagu raagnay dhulka kala maraynay ee aanu intaaba idinku lahayn waa soo soconnaa ee aad diyaarka u hayday. Way ku mahadsantihiin 100% aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa waxaa raaca hillacbihiisu caddaystaa baa la yidhi. Cumar reerka la yidhaaho ayaan idinka sheekaynayaa. Wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo cuqaal iyo waxgarad kala hooseeyo kala sarreeya. Waayahay, reeraha had iyo jeer waxaa laga eegaa madax dhaqankiisa iyo cuqaashiisu meeshay u badan yihiin ayaa laga eegaa. 16 caaqil oo waaweyn oo Cumar leeyahay ayaa jooga xusbiga la yidhaaho Waddani oo isku raacay. Suldaankiina waa nagu raacsan yahay. Xildhibaan labadii xildhibaane Cumar Doonteere ay u codeeyeen Cabdi Goohe iyo xildhibaan Saleebaan Faalax, Saleebaan Goox, haa, labadiina waxa weeye Waddani. Mid kalaa jirtaa, waxaa jirtaa qofku haddii oo waxaa la yidhi Ilaahay baa og dee horta sida wax noqon doonaan Ilaahay baa og, laakiin ummaddu waxay ku xisaabtaa jawiga iyo marba waxa u muuqda, jawigaa lagu xisaabtamaa. Hargeysaa dhaqaaqday oo Kulmiye Waddani noqotay, oo waxaa dhaqaaqday meeshii Gebilaye Kulmiyaba u ahayd bahashii oo Waddani noqotay.
Reer Kelidiyaal wuxuu ka qaatay halgankii horena, wuxuu ka qaatay doorashadii hore wax wanaagsan oo dee waa soo saarteen Bileeya, xildhibaankiisba waa wadeen, annaguna waa ogeydeenoo Kulmiyaannu wadno. Xildhibaanka waa kan barbarkayga fadhiya. Waynu guulaysanay labadeennuba. Maantase waxaynu isugu nimi Waddani, Waddani, xildhibaanadeennii, cuqaasheennii, siyaasiyiinteennii, waxgaradkeennii, odayaashii, layskuma khilaafin. Taasina waa mahadoo halkaa idinku joogtaan haddaannu idinku nimi, annana waa mahadsannahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Sida la sheegay ee lagu hadlay, labada codba waa Waddani, ka musharaxa madaxweyne iyo ka guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaba waxaynu isku ognahay xusbiga Waddani inaynu siino wixii aynu u tabanayno. Dee dowladdan aynu dooranayna ma dhalan weli, markay dhalato waa xaqa beeni doonnaa insha Allahu biidnillah.
Anigu tirtirin maaye in halkan Caaqil Aadan Salaadu magacyo ka sheegsheegay. Waxa weeye, ama ninku ha weynaado ama ha yaraado ama mas-uul ha hayo, mar haddaanu tolkiisii la socon mowqifkay qaateen, dee nin keligii iska socdo ama qof la socdo unbuu noqonayaa oo dhibinu kuma haynayso. Taa waxaan uga jeedaa Cumardayntu halkaa ku shiray, labadii xildhibaan hadday noqoto, xildhibaanadii kale dowladda hoose, siyaasiyiintii, cuqaashii, waxgaradkii kale, dhammaantood inta laysu yimaado, war maxaynu tala qaadanaa? Taladaynu qaadanayna waxa weeye, markii la gorfeeyey, 10 urur ayaa rabaa inay saddex xisbi ka soo baxaan, saddex madaxweynena musharax weeye. Marka markii taladii la gorfeeyey ee dhinac kasta laga eegay, hadalkii wuxuu ku soo koobmay Cumar Jibriil inuu musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani ka sharaxan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu madaxweynenimada aynugu codayno. Qodobka labaadna wuxuu noqday in xisbiga Waddani hadhow yaan dadku lagu khaldino, ha ku khaldamin, ha odhanina Xirsimeeyi, xisbiga Waddani weeyi. Xirsi iyo calaamadii ha odhanina.
Xisbiga Waddani.
Xisbiga Waddani baad xisbinimadiina guridaysaan, waayo Xirsi guddoomiyin buu ka yahay, magaciis meesha kuma yaallo.
Taa calaamadii.
Marka calaamadiina wataa kow.
Waa madaxweyne.
Waa tii madaxweynaha.
Sagaal.
Sagaallo waxa weeye tii xisbiga weeye.
Taasoo kala cad.
Ta madaxweynuhu waa lambaro mar walba dee.
Waa lambar 1 iyo lambar 9.
Xisbi ahaanna waa 9. Marka 1 iyo 9 unbaa odhan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Yaan la taasuna sidaa haynoo noqoto insha Allahu tacaala. Ilaa hadda weli taladii maynaan qaban. Anigu 22 sanaan ku jiray xisbiga, 23 sano xisbiga Kulmiye ilaa maalintii la asaasay. Dee xisbiga waxaad ugu jiraysaa maaha naftaada, mas-uul baad tahay, dad baad matashaa, deegaan baa lagaa soo doortay, waxqabad baa lagaa sugayaa, dadkaagii baad ku noqonaysaa. Saddexdaas sano waxaanu Hargeysa u soo dhaafmi weyne wax allaala waxayn dadkiina soo doortay ee Cumar Jibriil aanu kula noqonno waan weyne. Marka meel madhan, hadhuu madhan oo aan weligiiba caana laga micnaha lagu shubayn ayuun baan runtii kala kulannay. Waatan ugu kalifto de bilow marka hore aanu la yaaban inaan soo raacno dee. Ninba nin la yaaban, anna isaga la yaabanaa, isna anuu ila yaabanaa, laakiin tiisi baa sax noqotay. Taasuna taas wey. Insha Allahu tacaala mowqifka mudaysan baan ku wargeelaynaa. Innaka waxbay noogta guud ahaan markii wixii aanu ballan qaadnay dad ka soo baxay aanu noqonno, dee idinkaana matalo, codka idinkaa noo haya. Marka inaynu guddiga dhiisha iska dhigno oo meel walba rag iyo dumar ay sabaabullo oo waxaynu doonayno, ama wasiir ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxaynu wax ku welinaa si aynu u codaanay ku xidhanaysa. Ballaadhis inta cod laga helaa la xisaabinaya, waridaha inta Cumar ka dego, Ballaca Raale, Ceelal, Goljanno, Garhka, Meel walba tuku Balli Cumar hadhow marka laisku waxa leeyahay intaasa waxaa ku gooyeen dee.
Xusbiga noo yimi ee Waddani waxaanu ku soo dhowaynaynaa sharaf iyo gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada, cuqaasha, wafdidayaasha kale, wafdidee la socda, wafdidaa ballaadhan waanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay ballaadhista sare. Codkayaga annagu maanta waxaannu diyaar ula nahay, haddii aanu nahay beesha Cumar Jibriil ee degta ballaadhista sare, inaannu siino xusbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Waxaannu leenahay dadku waa Waddani, magaaladu waa Waddani. Waxa weeyaan codkana waxaanu codkaygana waxaanu siinaa xusbiga Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaan kabacdi, annagu dee waxaanu nahay Ballaadhis. Haddaanu nahay Ballaadhisna waanu tashannay. 24 sano waxaanu ahayn Kulmiye xusbiga layo. Maanta waxaanu la soo kifaaxnay oo waanu iska dhignay. Maantana waxaanu qaadaynaa xusbiga layaho Waddani. Waxa weeye waanu soo dhoweynaa marka hore mas-uuliyiinta noo timi ee Cumar Jibriil ee ka socota Waddani. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada dadkiinnii, tuulo, magaaladiinnii, degaankiinnii ku soo dhowaada. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo caloolfayo. Intaa waxaa raacaa dadku dee in badan buu sugayey. Iminka 2 bilood baa annagu hawshaha iyaga anaga wadanay, waa saabulaynay, waa iswacyiga gashannay, waanu tashannay. Go'aanka iyagu waa kaa. Waxa weeye idina sidaas hadday ku ogaanaysaan.
Codka xusbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha Cabdilaahi Saylici, Cabdilaahi Maxamed Ciro, inay siiyaan codka musharaxa. Dhammaan wuxuu aanu ku tashannay beelweynta Cumar Jibriil halka taallaa inay codka siiyaan xusbiga Waddani, iyadoo oo aan markaanu tashanay aanu laga fili karo ama uu wax ka qaban karo xaaladaha Somaliland haddii ku jirto iyo magaaladan oo in badan Kulmiye ahayd oo ka tirsatay waxqabad la'aan iyo ragaadin xaska kaga timi xukuumadda. Dhammaan waxaanu ku taageeraynaa si keliya laaba codkayaga, fartayadaannu ku taageeraynaa. Cuqaasha noo timi ee xusbiga ka soconaysayna waa cuqaal iyo odayaashii magaalada. Waa nin magaaladiisi yimi, si baanu u soo dhoweynaa kabiya laaba.
Hal kelmadun baan idiin sheegayaa. Kolay wadadee safaarad bayno, qof wale farriin buu qaadayaa. Inagu Kulmiyeenna, anigu sannadkii hore raggii Kulmiyadoonaya baan ahaa. Ina Goox wuu ka soo baxay. Sababta looga tegey waa maxay? Waxaa looga tegey dalkii baa ku badbaadi waayey, dalkii baa badbaadi waayey. Dagaalkiisii ugu xumaana wuxuu ku qaaday Habar Jecluu ku qaaday oo uu ka bilaaba ninkaynu dhisannay, innaguu inaga bilaaba. Markaa Kulmiyo dambe dhidid iyo tacabba waannu gashannay, maal waannu gashannay, wax walba waannu gashannay. Xisbiga innagaa lahayn. Waxaa looga tegey nin xun baa fadhiistay.
Dhammaan reer Ballaadhiseed, haweenka iyo ragga, dhallinyarada iyo waayeelka, waxgaradka Ballaadhista sare, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin diyaargarowga noo diyaargarowdeen iyo soo dhoweynta iyo shirqabadka aad noo shirqabateen ba aad baanu idinka mahad celinaynaa. Tolkii jiray noqdaanu leenahay, waa ogeydeen waxaynu in badan sidnay oo tuurta ku sidnay Kulmiye. Labada qarqarba wayna soo dhaceen sidaynu xambaarsanayn. Najiiddo maanta aynu leenahay waa ka hesheena. Najiidadiisi waxay noqotay ciidankii qarankoo Tukaraq jooga inay maanta og joogaan. Waxay kaloo noqotay in beelihii 30 sano ka hor qoryaha xereeyey ee bakhaarada lagu xereeyey, waxna ciidanka lagu qarabeeyey, in reer waliba maanta tigni ka iibsado, qoryana la soo baxo. Najiidadii aynu ka gaadhnay Kulmiye taasay noqotay. Waxay noqotay 500 oo inan oo aynaan ka maarmin oo xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay joogaan Burco iyo Hargeysa iyo Caynaba yaa inay ku xeraysnaadaan meesha Leelaascaanood. Waxay kaloo noqotay rag aynaan tiradooda garanayn oo inagu wada qaali ah oo ballaashitana aanu joogno ragga majoritiisu ku dhasheen inay ku dhintaan jiida. Taasay noqotay.
Natiijadii aynu ka gaadhnay, wax walba waxaa laga gaadhaa natiijo. Natiijadaynu ka gaadhnay Kulmiye waxay noqotay taa. Ma saasaynu ku sii wadi karnaa? Saa miyaynu ku sii wadi karnaa? Yaa sidaa kuma sii wadi karno sidaa.
Ugu timaadeen halkaa waxaa ka taagan ah guri guddoomiyaan uu samayna Sahal Ciga Cashar baa la yidhahdaa. Dhallinyarta guddi waxaan u samayna inamada ah, waxaan u samayna guddoomiye maamula qorsheeya Daahir Axmed Jaamac baa la yidhahdaa. Ninkii yaqaan waa yaqaan, Kooraa la odhan jiray, Koore Axmed Koore ayaa dhalay. Markaanu saa isu maamulaynay wafti iyo haddii Alla ka dhigo dee annagaa u haysanee saa waxu nacdeen baan waxu nacna. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaa jira waxaa la yidhi ninka ninbaa qoys leh. Reer miyiga markaanu nahay anigu taayadaanu ka mahmahnaaye, ninbaa qoys meel ka dhisto oo isagoo isagaba wanaagsan ayuu minyaro doonaa. Kii sii hore wanaagsanaana waaba dhulkuu dhigaa, waddankii waa isku kisiraataayoo dabeedna waxa la wara horta maxaa wel gabadhan kuu geeyey baa lagu canaantaa marka dambe.
Cusub.
Haa, la jaan qaado, ma garata? Marka haddii lay qadaro, annagu wax saasaan kuu soo dhawaynaynaa. Maxay tolay wax qara cuqaal waxgarad. Marka saasaan Ilaahay garab yeelo, muraadadiina Allaha qabto. Dee muraadada kuwa laba waa wada leenahay, muraadada si kala leenahay, Allah si uu si kala garto. Xusbiga Wadanina aad baan u taageeraynaa, ma garata? Haddii lay qadaro saasay noo ahaan, haddii lay qadaro.
Cuqaasha iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo waxgarad ku wareegayaan waxa weeye sidii beesha Cumar Jibriil ay codkeeda meel ugu hubsan lahayd, meel ugu hubsan lahayd. Cuqaashii reerka oo dhan iyo xildhibaanadoodii la doortay iyo waxgaradkii intiiba waxay isku raaceen calankaa aynu sidanno in codka la siiyo Waddani, in codka la siiyo. Codka waa laba code, labada cod ba aynu Waddani siinno. Soo sidaa maaha? Horta inta loo socdaana waa intaa una qirteen ujeeddada aynu xisbigeennii uga tagnay Kulmiyana. Nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa calaamad inoogu filan ciidankeennii qaranka iyo maanta halkaynu marayno iyo raggeenna jeelasha ku jira ee halkaa ka soo qaylinaya. Intaasaa inoogu filan. Waxa kaleba ka bax. Yaanu guri kuu dhisin, yaanu daawo ku siinin, yaanu wax kale kuu qabanin. Raggeenna halkay ku madheen ayaa calaamad inoo ah. May lama xusuusan hore oo la xusuusnaa, laakiin kaasaa wax lagu beddelaya. Maalinta Waddani yimaaddo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yimaaddo, nin dambana inaga xidhnaan maayo, colaadduna way soo afgo'aysa insha Allahu tacaala.
Iyo waxqabadkiisa iyo gurmadkiisa, martidiisa waa la hayaa, martidiisa waa la hayaa. Madaxdiisu waa maqan tahay, majihiisu waa maqan yihiin, dowladnimadiisu waa maqan tahay, macaashkeedu waa maqan tahay. Waxbayna kalayna sugaya. Haddaynu dowladdeenna samaysanana, dowladdii horena markii waa dowlad samaysi iminka, ninna dowladu haddeer meel uma joogto.
Qiimaha leh ee aad nagu soo dhowayseen, qalbiga furan ee ay ka muuqato farxadda iyo raallinimadu ka muuqato, ee aad mooddo inaad nala socoteen waxaannu soconaynay ee ku diyaargarowdeen, aad baannu idinka mahad celinaynaa. Intaas waa mahadcelin. Haddaan dee ujeeddadayadana waxa sheegay maxay haytoy siyaasi Mustafe. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu annagu soconnaa cuqaashu waxay meteshaa beesha. Waannu tashannay haddaynu nahay beesha Cumar. Horta dee waynu wada joognaayo, Habar Jeclaba waxaynu ka simannahay oo aad maqlayseen shirkeedii Ceel Afweyn iyo shirar dambe oo gobollada lagu qabtayba, waxaa go'aan lagu qaatay in la doorto xisbiga Waddani. Warkiisiina waa maqlayseenoo dee telefoonada ayaa maxay hatay ka daawateen. Warna idinma seegana. Habar Jeclaba waxay qaadatay inay soo saarto xisbiga Waddani.
Waxaannu si gaara annagu ugu caddaynaynaa oo Cumar u sheegaynaa inaynu labada codba siino xisbiga Waddani, sidaa uu sheegay Mustafe. Waa laga yaabaa kaa in dee dadku ku qaybqaybsan yahay, laakiin waxa weeyaan annagu markaannu talinnay ee arrintaa wax iska weyddiinnay inaannu maxay ahaytoy madaxweynaha aynu soo saarayno xisbigiisa ka baydhno oo aynu mucaarad uga guurro iyo urur haddeer dhashay, ururro dhashay oo dee maxay ahaytoy jira, dee way suurtagal bay noqon weyday. Haddaynu dawladdii dhalinayno, xisbigeedana waynu raacinaynaa. Sidaasaynu ku tashannay, labada codba waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guushayna siiyo, nabadgelyo ina siiyo. Xisbiga Kulmiye waxaan keliya idinku tusaalaynayaa, waxaa la yidhi daayeer baa la waaba qudhaab ka warran, waar tinkayga iyo tagoogayga ka eeg buu yidhi. Waar dalkeenna ka eega Kulmiye oo dadkeennii ka eega, intaa keliya ictibaartooda iyo maxay haytooy ka eega. Dee haddii ay waxayna tartay oo markii aynu u dhiibnay talada halkay joogtay taladu iyo halka ciidanku joogay iyo halkaynu maxay tahay horumarkeennu joogay, intaa uun isu qiyaasa. Haddii dee faa'iido u soo kordhiyana dee nagu asraara, hadday nusqaaniina ku timina waa waxaannuu soconaynaaye dee ku talagala.
Waa Cumar Jibriil, rag horena wayna dhaafayoo ilaa guban bay qabteenoo waftigaasi. Go'aanka loo soconayana waxaa weeye in la gaadhsiiyo waa wacyigelin. Xusbigii ma nihine, odayaal reerkii oo wacyigelina baanu nahay oo dadkoodii wacyigelinaya. Xusbigiina waa iman doonaa ololay 27-ka bisha inuu bilaabmaa laga yaaba meel kastaa soo gaadhay. Go'aankaanu la soconayna waxaa weeye in la soo saaro oo loo codeeyo xusbiga Waddani, murashaxa Ciro oo madaxweyne ah iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye xusbiga ah. Labadaa in la soo saaro, la qaato oo aannu dadkayana ku wacyigelinno yaannu soconaynaa. Wixii isku xusbiye reer kastama ha noqdeene waa wada leeyihiin talada, laakiin reerkeed tagaarka aanu soconay waa taa. Waana idiin ducaynaynaa, Ilaahayna sida khayrka Ilahayna waafajiyo. Tolkii jira jiri doonay noqda dhammaantiinba. Idinkuna waa noo jawaabi doontaan insha Allahu biidnillaah.
Waxaan u dhaafaynaa halkan waxaa maraysa wafdi Cumar Jibriilahoo ujeedkeedana aanu sheegi doonno. Waxaanu u caddaynaynaa laba qodob dadka. Cumar inuu tashaday oo ku tashaday, go'aan qaatay majority 90% inuu tashaday, kuna tashaday xusbiga la yidhaahdo Waddani labada cod baynu siiyo. Horta taasaanu dadka u iftiiminaynaa. Habar Jeclo dusha way ka siman tahay inay xusbigaa wada gashay, laakiin ujeeddadu hoose waa ku yar qaybsan tahay oo codka sare waa laga simanya. Innaga labadeenna codba waa wada socdaan horta.
Dadweynaha reer Ballaadhiseed, rag iyo dumarba, waxgarad, qof kasta masabkiisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii sidii odayaasha hore sheegeen, marka hore waa iga mahadnaq oo waxaanu ka mahadnaqnay sida wanaagsan ee yuhuunta leh, ee milgaha leh, ee sharafta leh ee aad noogu soo baxdeen, ee aad noo soo dhowayseen. Ta labaadna waxaa weeye ujeedkii nin kastoo iga horreeyey intii odayaasha ahaa nuxurkii iyagaa ku nuuxnuuxsaday, ujeeddadan u soconayna iyagaa sheegay. Anigu Ballaadhis hoose kolley area Ballaadhis maynu joognaa haddeer. Marka runtii warkii laydiin sheegay wuxuu ahaa in reerkan aynu nahay, haddaynu magaciisa nahay, in waxgaradkiisi iyo siyaasiyiintiisi, cuqaashiisi iyo madax dhaqameedkii iyo culamaaudiinkii iyo ningarboodkii wax kasta lagu tuhmayey inay isu yimaadeen. Kabacdina su'aashu ahayd reerka xaggee loo rarayaa markay noqoto dhinaca siyaasadda. Qodobkaa markii runtii la shaandheeyey ee laga niqaashay muddo dheer, guntiisa iyo gebagabadiisa waxay noqotay, sida odayaashu idiin sheegeen, inaynu xisbigan aynu calamadiisa sidanayo koofiyadihiisa ee Waddani ee musharax ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Guddoomiyana uu ka yahay Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo labada ninbo ah laba nin oo siyaasadda muddo dheer ku soo jiray, oo weliba odayga musharaxa uu hogaaminaya golahan wakiilada aan idinku matalo 16 sano uu ka ahaa hoggaan. Intii intaa ka horraysana waa nin safiir iyo marba wixii la isku odhan jiray Soomaaliya soo maray, aqoon leh, siyaasi ah, ruugcaddaa ah, naxariis badan, tudhaalo badan aan ku tuhmanno, macangag aan ahayn, dadka la tashada, wixii talaana qaata, wixii fikire wanaagsana dadka intuu ka qaato fuliya. Nin fuqa taaga oo aynaan garanayn cirya dhul meeluu joogo, oo aynu wax badan bidnay oo aynu ku doorannay, oo haddana fashilkiina ku dhacay aad wada garanaysaan, inoo horseeday inaynu ku beddelaynu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wax badan idinkaa og, idinkaa quluubtiina la shawray, idinkaa wax badan qiimeeyey, idinkaa dalka waxa uu dana ka hadlay. Annaku idimaan soo saarine, fikirkiinna ayaynu shuraaka ku nahayoo sidaasaynu xisbigaana ku doorannay kuna daadihinayna hoggaankiisa iyo musharaxiisa. Go'aanku reerku markuu qaatay, haddaan hadalkayga ku soo noqdo, wuxuu noqday in xisbiga labada codba la siiyo, labada codba fartana aynu sidaa u wada taagno, oo aynu labada codba, ta madaxweynaha iyo ta kaleba, taa aynu ku midayno. Waar ballantaynu sow sidaa maaha? Ballanta ballaadhi sow sidaa maaha? Sidaa hoggaankii ninkii madaxweynaha sooguma wargeyno, sidaasaa Ilahaynu ku ogyahay, soo maaha?
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka Saab, gobolka Saraar.